الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii 14aad ee duruustii aynu ku akhriyayna cilmigii faraa'idka. Caawa in sha Allahu tacaala waxaynu arki doonaa tasxiixa wixii la odhan jiray oo xisaabta qaybaheedii ka mid ahaa. Tasxiix sabab buu leeyahay. Sababtiisaasi waxaa la yidhaha alinkisaar ama jabid. Waxaa jabayaa waa maxay? Waxaa jabaya la sheegaya waxa weeye dad tiro ah oo isku fardiya ama baaqi isla qaadanaya ayaa sihaamtii ay heleen aanay u qeybsamayn in jajab la geliyo mooyaane. Waa dad wax isla helay oo wixii ay isla heleen ay isla qaateen, sihaamtii tiradii ay noqotay iyo iyaga tiradii ay ahaayeen aanay isku qeybsamayn ilaa iyo jajab la geliyo. Marka waxaynu u baahan nahay in jajabka laga saaro, maxaa yeelay xisaabta faraa'idka jajabka lagama ogolayn. Tusaalaha markaa inkisaarkii haddaba laba darajo ayuu leeyahay. Darajada koowaad in koox keliya uu inkisaarku ka dhaco iyo in dhowr meelood masaladii uu inkisaarku ka jiro. Darajada koowaad baynu arkaynaa. Masale ayaa waxaa ku jira zawj iyo halaath shaqaa'iq. Shaqaa'iq yani waa dumar wey, dumar shaqiiqaad ah. Markaa zawjkii muxuu yeelanayaa? Nus buu yeelanaya. Shaqaa'iqdiina thuluthayn bay yeelanayaan. Masaladaasi maxay ka dhismaysaa? Lix bay ka dhismaysaa. Waay, zawjkii muxuu leeyahay? Saddex buu leeyahay. Shaqaa'iqdiina maxay leeyihin? Lix saddex u qaybi, labadii laba ku dhufo, afar bay leeyihin. Masalada maxaa ku dhacay? Cawl baa ku dhacay. Imisay noqotay? Caalat ilaa sabca. Waay, odaygu saddexdiisan wuu qaadanayaa, hadal male. Laakiin saddex dumara maxay isla haystaan? Afar qori. Afartii qori see loogu qaybinaya? Markay qori qori u qaataan mid baa dhex oolaya, soo ma? Dee wax dhex yaalla lama ogola. Ha, marka maxaa la odhanayaa? Inkasarat calaa fariiqin waaxid, qole keliya ayay ka jabtay. Waxaa la samaynayaa si kasriga looga saaro, waxaynu eegeynaa afartan sihaamta la yidhaahdo iyo tiradooda imse ahaa saddex, halaatha iyo arbaca ayaa laysku eegayaa maxaa ka dhexeeya. Tamaathul ma imanaya meeshan. Tamaathul hadduu imaado waa isku qaybsamayaan weeyaan oo hadal male, taasi iyadu uma baahna, inkisaarma ma jira haddii tamaathul meesha yimaado. Sidaa daraaddeed meeshan tamaathul ma imanayo. Saddexdii kale ee kala ahaa tawaafuq, tadaakhul iyo tabaayun, soo maaha? Tadaakhulkii halkan marka la joogo tawaafuq un baa la odhanaya, oo sidiisaba tadaakhulku de waa iska tawaafuq, oo tawaafuq macnaheedu waxa weeyaan tiro labadaba qaybisaa jirta oon hal ahayn. Marka markan tadaakhulku jiro iminka laba iyo lix mid kasta maxaa qaybiya? Mid kastaba labaa qaybiya de, markaa tawaafuqii waa caadi. Marka halkan tadaakhul ma isticmaalayno, waxaynu isticmaalaynaa tawaafuq baynu isticmaalayna. Okay, kolkaad iminka halkaa eegtid labadan saddexdan iyo afartan maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Halkan wax Kan waxba laga qaadan maayo, sihaamta waxba laga qaadan maayo. Meeshan waxa wax laga qaataayoo keliya cadadu ru'uuska, ama halkanunbaa iyadoo dhamaystiran la wada qaadanaya, ama wafqigeeda ayuunbaa la qaadanaya. Marka markay tabaayun tahay maxaa la qaadanaya? Cadadkii oo dhamaystiran. Cadadkii oo dhamaystiran baynu waxaynu ka dhigaynaa juzu sahmi, halkaasaynu dul dhigaynaa, juzu sahmi baynu ka dhigaynaa. Kolkaynu juzu sahmi ka dhigno, masaladu dee cawl bay lahayd, cawlkaynu wax ku dhufanayna ilan waynu ka guurnay kan. Kaa mar haddaynu ka guurnay ma shaqaynayo, isaga waa la fadhiisiiyey soo ma? Maxaynu u guurnay toddobada? Toddobada ku dhufo saddexdii, maxay ku noqotay halkaasi? 21. Waaya, qof walbana ugu dhufo marka, halkana saddex saddex ku dhufo 9, hablahana saddex afar ugu dhufo 12. 12-kaa saddex u qaybi, maxay u kala helayaan? Dee afar afar bay kugu kala qaatay, masaladu way kugu dhantay. Markaasi waa goorma? Waa marka ay tahay arrintu tabaayun. Haddaad tadaakhul doonayso, isla iyadii un tirada ka bedela dee. Zawj iyo halaatha shaqaa'iq halkay ka ahayd un baad sita shaqaa'iq ka dhiganaysa. Jazaak Allah khayr. Shaqaa'iqdii un baynu sita ka dhigaynaa. Shaqadu waa sidii oo kale un soo maaha? Odaygani wuxuu leeyahay nuskiisii buu leeyahay, hablahanna thuluthaynkii, masaladuna maxay ka dhisantay? Lix bay ka dhisantay. Odaygu muxuu yeeshay? Habluhuna maxay u cawlantay? Caalat ilaa sabca. Waay, inkisaarkii baa jira. Afartan qori waxay ka dhexeeyaan lix hablood, miyay u qaybsamayaan? Dee meejajab bay gelaysaa. Maxaad samaynaysaa marka? Maxaa la isku eegayaa? Afarta iyo lixda. Maxaa qaybiya labadaba? Labadaba labaa qaybiya. Kaynu qaybinaynaa markaa lixda. Waa inagina halkan cadaruusku wax laga qaataa. Lixdaynu qaybinaynaa. Labadii u qaybi lixda saddex, saddexdii un baad juzu sahmi ka dhigaysa. Deetana maxay xukun muxuu noqonayaa? Sidii un bay noqonaysaa. Deetana 12 bay hablihii oo lixii isla helayaan, midiiba maxay helaysaa? Midiiba laba. Halka afarta ahayd un bay midiiba laba helaysaa. De shaqadu way dhanta. Bal aynu ku eegno tadaakhulka laftiisa, waanaga waa tawaafuqe. Lixdan uun sideed ka dhigo, mushkilad ma lehe. Lixdan uun sideed ka dhigo, sideed iyo afar maxaa ka dhexeeya? Waa tawaafuqun baad odhanaysa. Maxaa qaybiya labadaba? Mid kasta afar baa qaybisa, tanna afar bay uqaybsataa, tanna afar bay uqaybsataa. Tee la qaybinaya? Cadadru'uuskaa la qaybinaya. Qaybi cadadru'uuski, sideed afar u qaybi. Ya sideed afar markaad uqaybsan labay noqonaysaa dee, soo maaha? Labadii baad halkan dul dhiganaysa, labaa toddoba ku dhufanaysa, maxay ku noqotay? 14. Kolkii hore way ka yaraatayba. Labadii baad saddex ku dhufanaysa, lix. Labadii baad afar ku dhufanaysa, sideed. Dee sideed sideed hablood maan u qaybsamayn, maxay u kala helayaan? Hal hal bay u kala helayaan. Warkuu dhay, waxba isku bay kaan hadhay. Qoladaa keliya waynu ka baxan. U kaale haddaba akthar min fariiq, halkanaa shaqa taalla. Intani iska lacib sagiir bay ahayd iyadu. Waaya, zawjayn baynu dhahnaa soo ma? Zawjkaan laba ka dhignaa isla masaladeena. Ya maxaa dhacay? Mararka qaarkood bay qafladi kugu yar dhacaysaa, ma ogti? Markaasaa laga yaaba inaad halkan zawjayn keento. Marka iska ilaali.
Yaanay meeshu zawjeyn kaa noqonin. Waaya, waxaynu iska odhanaynaa zawjaad baynu dhahnaa. Waaya, zawjaad ba ka dhig. Waay, zawjaat, arbac zawjaat taabile iyo isla hablihiiba haddaad doonto, mushkilad ma lehe. Halaath shaqaa'iq. Waay, maxaa la kala helayaa? Arbac zawjaad maxay leeyihin? Zawjaadku rubuc bay leeyihin. Halaatha shaqaa'iqna masaladu maxay ka dhisantay? Ya, saddex iyo afar tabaayun baa ka dhexeeya, waa la isku dhufanayaa, soo ma? Maxay ka dhismaysaa? Zawjaadku imisay leeyihiin? Hablihiina 12 saddex ugu qaybi, afar, afar laba ku dhufo. Waay, waxaa inaga gelaya. Waay, si aanu inooga gelin ilan hawl kale haddana kari mayne, waxaynu samaynaynaa waxaa dhiman nisfu sudus baa dhiman, ma og tahay? Marka mee baaqi aynu iska dhign. Akhli umku cawl isna wuxuu gelinayaa, cawl buu gelinayaa. Maynu cawlaa? Mushkilad male haddaynu cawlayno lafteeda. Ya, cam baynu ka dhigaynaa. Waayo, camkaa inooga dhig. Isagu xabadda dee hadhun buu iska qaadanaya, waxba isagu kaa cawli maayo. Isagu maxaa soo hadhay un buu leeyay, soo ma? Waayo, maxaa u soo hadhay baynu leenahay camkan? Ya, xabad baa u soo hadhay. Waay, asalkaasi waa ku caadil weeyaan, laakiin maxaad arkaysaa? Saddexdan qori afartan dumar u qaybsami maayaan, sideedanna saddexdan dumara u qaybsami maayaan, jajab baa gelay. Maxaynu yaallaa marka? Sideenni un shaqadeenni qabo. Saddex iyo maxaynu isku eegeynaa iyo afar, maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Maxaynu qaadan jirnay? Caadaruuskaynu qaadan jirnay. Halkanaynu duldhigi jirnay, soo maaha? Ma duldhigayna imika. Jeebad yar baynu waxaan ku samaysanaynaa, jeebad yar wax ku gurno ayaad halkan ku samaysanaysa. Afartii baad dhex dhiganaysa. Waay, sideed iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Maxaynu qaadan jirnay? Cadad ru'uuska. Halkeed geynaysaa? Jeebadii baad ku ridanaysaa. Ma wax kala hadhay? Cid kale ka jirto miyay jirtaa? May, ma jirto. Waaba intaasu. Labadan waxaa la yidhaahdaa musabataat ama maxfuudaat. Maxfuudaat ama musabataat waa isku mid. Waxaa halkan lagu xafiday iyo waxaa halkan lagu sugay. Waaya, waxaad isku eegeysaa imika maxfuudaadka laftoodii baad isku eegeysaa, maxaa ka dhexeeya iyaga? Markaa waa binisab alarbac, binisab alarbac, ma tamaathul ba, ma tabaayun ba, ma tadaakhul ba, ma tawaafuq ba. Afartii way kala duwan yihin. Mid afartii baad markaa ku eegeysa. Maanta maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Tabaayunka maxaynu samayn jirnay markaa? Madaxaynu isu gelin jirnay, soo maha? Isu geli. Maxay noqdeen? Juzu sahmigii muxuu ku noqday? 12. Waa ku ka 12 baad ku dhufanaysaa, maxay ku noqotay? 144. Waay, ku dhufo, qof walba ku dhufo. 12 saddex ku dhufo, 36. Maxay u kala qaadanayaan? Afar u qaybi dee, maanay sidaa ahayn? Min sagaal bay u kala qaadanayaan de, soo maha? Waayahay, 12 sideed ku dhufo, 96 saddex u qaybi. Ya maxaa tiri? Marka saddex u qaybiso jayid. Saddex laba ku dhufo waa lix wey, sax. 32 waay, 12 hal ku dhufo waa 12. Saasay kuu noqotay. Tatwiil baa dhacay, way dheeraatay dee, maxaa la samayn? Sidaasi ka yar male. Halkaasayna xidhaysa. Haddaynu xataa ikhtisaar samayn lahayn, marka ikhtisaarkii ma suuragal maaha. Waay, sidaa waa iyadoo tabaayuna. Haddaad doonaysa iyadii oo tawaafuq ah, ila halka tawaafuq iyo tabaayun baa ka shaqaynayay, maxaynu samaynaynaa? Ama haddaynu kuwan doonayna maanta xaggaynu kuwan aynoo cusube, kuwan haddaynu tamaasul ka rabno halkaanaynu afar ka dhiganayna. Waay, arbaca shaqaa'iq. Kolkaad arbaca shaqaa'iq ka dhigto, saddex iyo afar baad isu eegtay, maxaa kuu soo baxay? Afar baa kuu soo baxay. Sideed iyo afar baad isu eegtay, halkan aan dee tanayna yeelayna. Waay, marka inaynu sida kalena inama anfacayso. Ya halka mushkilad male, tadaakhulkaba tusaalaha inoogu noqoto. Sideed iyo afar maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq, soo maha? Tawaafuq baa ka dhexeeya. Maxaa qaybiya? Labada mid walba afar baa qaybisa. De markaa way isu qaybsamay, caadi u qaybsamaya, inkisaar baan jirinba. Ukaadi, maanta inkisaar ma jire, caadi bay u qaybsamaysaa. Markaa inooga dhig sita zawjaad iyo ma ka dhiganaa sita shaqaa'iq? Ya sita zawjaad ma jirto. Markaa tan tusaalahaynu bedelanayna, mushkilad male. Halkan haddaad doonto kubadaaba imisa inoo saddex ba inoo soo maha, saddexdeedii u daa. Haddaynu lix ka dhigno waa inoo soo bixi karaysa, laakin waxay nagaga noqonaysa halkii bay nagaga noqonaysa. Waay, tusaale kalenu samaysana, mushkilad male. Naati bimithaal aakhar, tusaalayaashu naguma yaree. Waxaad ka soo qaadaa halaath shaqaa'iq iyo bintaan, inaan malaa bintanka sarraysiina ku fiicnan. Ayib, halaatha ikhwa lium dheh. Halaatha ikhwa lium. Masaladani maxay ka dhismaysaa? Halaatha shaqaa'iq iyo halaatha ikhwa lium baa meesha ku wada jira. Maxaynu ka dhisnaa? Saddex ka dhis. Waay, shaqaa'iqdu maxay helayaan? Thuluthayn bay leeyihin, soo maaha? Kuwana maxay leeyihin? Yah, saddex ka dhis markaad lahayd soo in halkaa ka soo baxayso midaan fahamsanayn. Kuwani waa thuluthayn, kuwana thuluth. Waay, thuluthaynkoodii muxuu noqonayaa? Saddex saddex u qaybi, laba ku dhufo. Thuluthkiina muxuu noqonayaa? Hal. Yay ka jaban tahay markaa? Labada kooxood, labada kooxood bay ka jabantay. Waayo, kuwan isku eeg, laba iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Maxaynu qaadanaynaa? Maxaynu ka dhigaynaa saddexdaa markaa? Maxfuud baynu ka dhigaynaa. Halan ku soo qor. Waaye, hal iyo saddexna isku eg, tabaayun. Maxaynu qaadanaa? Saddexda. Maxaynu ku qorayna? Halkaynu ku qorayna. Musabataadkaagi maxaa ka dhexeeya maanta? Tamaathul. Saddex iyo saddex. Tamaathulka maxaynu samayn jirnay? Midun baa la qaadan jiray. Saddexdii un baad qaadanaysaa, maxaad ka dhigaysaa? Juzu sahmi. Ku dhufo saddexda.
Saddex saddex ku dhufo waa 9, soo maha? Saddexna laba ku dhufo lix. Maxay u kala helayaan? Min laba. Nacam. Saddex hal ku dhufo, maxay u kala helayaan iyaguna? Way inoo dhantay de. Inkisaarkiina waad fahantay. Hadday laba fariiq wax ka badan ka jabto, waa nafs alkalaam, saas umaad u shaqaynaysa. Haddaad imika camkan aad ka dhigto cambayn, laba cam hadday noqdaan, iyagana way ka jabaysaa, soo ma? Musabataadkii umaad ku darsanaysa. Marka haddaynu imika ka dhigno maalan ya afar fariiqa, dee afar iyo saddex waa isku mid war. Haddaynu halkan ka dhigno maalan halaatha acmaan ba ka dhig, iyagana way ka jaban tahay, soo ma? Maxaynu samaynaynaa? Maxaa ka dhexeeya? Maxaynu qaadanaa? Halkaynu geysanaa? Halkii maxfuudaadka. Laba isku mida, soo ma? Labada isku mida mid ka qaado, ka kale ula tag. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. 4 iyo 3 toban baa ka dhexeeya. Isku dhufo, waa sideedii un. Halkan bay isula imanayaan. 12 markay isla helaan, midkiiba muxuu helayaa un? Midkiiba afar un buu helaya. Bas, isma dhibaysid. Hadday mutawaafiqeen labadani kuu noqdaan, mid baad qaybinaysaa, ka kale aad ku dhufanaysaa, xaasilkii iyo kan kale aad isku sii eegeysa, wixii ka dhexeeya haddana iyagana aad ku sii shaqaynaysaa. Inkisaarkiina calaa fariiq iyo calaa furaqaa kuu noqdaba, isaguna wuu kuu dheyi. Intaa waxaa inoo dheer wixii la odhan jiray qismatu tarikaat. Qismatu tarika iyadu wax weyn uma baahna, saddex qaabba waa looga shaqayn karaa. Kolley burhaanigaa ka hadlay, kama hadal Raxbiyu. Burhaanigu laba ariiq buu sheegay. Labada ariiquu sheegayba ariiq ka caansan baa jira. Marka haddaynu tusaale iska qoranno, saddex dariiqo ayay leedahay qismatu tarikaat. Innagu xabad quraynu iskaga kaaftoomi lahayn, laakiin burhaanigaa taynu doonaynay maaha laba kale qoray, taynu doonaynayna ma qorayo. Marka maxaynu ku qasbannahay? Dee taynu doonayna inaynu qoranno, labada kale isagu uu sheegayana inaynu iyagana dee si abyaaddii loo fahmo aynu aragno. Ta ugu caansan uguna sahlan markay xoolihii wax qaybsamaya yihiin weeyaan, lacag oo kale iyo wax lamida qaybsamaya ay yihiin, waa tan. Haddaynu tusaale imika samayno, masaladu waxay ahayd zawj iyo bint iyo mathalan rubuc iyo sudus waay iyo akhli um. Akhli um waa maxjuub, akhli ab iska dheh, akhli ab waay. Masaladu maxay kuu noqonaysaa? Zawjku muxuu leeyahay? Ya muxuu leeyahay? Bintadu maxay leedahay? Ummadu maxay leedahay? Akhli abna muxuu leeyahay? Sudus waay. Masaladan maxaan ka dhisaa? 12, leanno sudus iyo sitadan iyo arbacadana la isku eegaya. 12. Rubcii waa imisa? Nuskiina, suduskiina, baaqiguna waay. Waxaad ka soo qaadaa lacagtii laga tegey. Ninkani wuxuu ka tegey waxay ahayd 98,000. Meelaan maahay, waa dollar weyn waay.
98,000. Maxalushaahidkii iminku baynu gaadhnay dee, ilaa intii hore arqaam baynu qoraynay, maanta lacagti baa la qaybinaya. 98,000 baa meeshan ku yaalla, dadkanaa la doonaya inaad kala siiso. Dariiqada koowaad, mobilkaagiina uu kula joogaa, isagii baad maaragtay adeegsanaysaa, ama calculatorkaagii ama alaabtaadii. Waxaad leedahay ma 98 ba ahaa, aslulmasalaha iigu qaybi. 98-kii kun baad aslulmasalahan u qaybinaysa. Sow 8,000 may soo bixin? 8,000. Sow 8,000 ma haysatid? 8-dii kun baad saddexda qofka kan saddex baad ugu dhufanaysa. Kani muxuu helay? Zawjkii wuxuu ku helay 24,000. Waaya, inantana ugu dhufo 68, 8-dii kun. Ha, eeg, 8-dii kun baad halkan haddaad doonto ka dhiganaysaa juzu sahmi, laakiin 12-ka waxba ku dhufanaysa uma baahni. 8-daa kun saddexda ku dhufo waa 24. 8-daa kun lixda ku dhufo 48,000. 8-daa kun labada ku dhufo 16,000. 8-daa kun halka ku dhufo waa intiisiyo. Odaygii $8,000 buu helay, hooyadii 16,000, isaga labadii weeyaan, inantii 48,000 waa sideed iyo kaalay halkan 96 ma ka dhignaa, 96 ka dhigna halkan. Ha, cafwan cafwan, mee 96 baa doonay, raalli ahaada. Ha, mee jajabka way kan ka cararaynabe, 96 nooga dhig. Marka inantii 48,000 bay heshay, 96-ka barkii wey. Zawjkiina wuxuu helay 24,000. Baashaas way dhantay. Marka qismatu tarikada si fiican baad u qaybisay. Asul masalaha waa tan qismatu tarika calaa asli lmas'ala. Tarikada ayaa waxaa loo qaybinayaa aslulmasalaha. Waa tan tarikadii, waa tan waxaa loo qaybinayaa aslulmasalaha. Waa hadduu asalku caadil yahay. Haddaanu caadil ahaynuu caa'il yahay, halkaad u qaybinaysaa tarikada? Dee cawlkaad u qaybinaysaa, kii aad ka guurtay u qaybin maysid. Haddii masaladu masale rad ay tahay, halkaad u qaybinaysaa tarikada? Dee halka radkaad u qaybinaysaa. Haddii meesha inkisaar uu jiray oo tasxiixaad iyo wax samaysay, aslulmasale halka tarikada halkaad u qaybin? Masaxa masaxu waa halkay ka asaxday. Haddii aad maaragtay jaamacada wax de waa dabcan hawaataynu sheegayn, waa jaamicadii, waa marka masalatu radka. Masalatu radka markay jaamacad u baahato, jaamicaddii baad u qaybinaysa. Haddii munaasakhaad oo kale ay gasho, jaamicadii dambe ayaad u qaybinaysa. Saas wey. Adugu asalka kuugu dambeeya eed u guurtay marka dambe, halkaad u guurtay baad u qaybinaysaa tarikada. Intii kuu soo baxday un baad qof walba ugu dhufanaysa. Qof walba waxaa kuu soo baxaya markaa wixii uu helayey. Marka maxaa ogaatay? Aslulmasalahan laguu sheegayaa waa inta qoriyeed xoolaha ka kala dhigayso. 96-kii kun 12 qori baynu ka dhigaynaa weeyi. Qori waliba imsuu noqonaya markaa? Dee haa, 12 baakir baad ku kala ridaysa, soo maha? 12 bogos ayaad ku kala ridaysaa oo isleeg. Markaa bogos walba maxaa ku jira? Dee 8,000 baa meel walba ku jirta. Hadhow waad ugu qori tuuraysaa markaa 8-daa kun saddex saddex horta inta maarata intan ka siiso. Taa waynu isla garan. Ayib, taasi waa dariiqada koowaad. Dariiqada labaad waa cagsi, xaggan hoosaad kaga tegeysa. Imika intaynu xagga sare kaga soo dhadhacnay, soo ma? Tan labaad waa cagsi oo xaggan aad ka bilaabaysa. Waxaad samaynaysaa un qof walba tarikadu imisay ahayd? 96,000. Odaygan haddaad doonaysa intiisa soo saarto, 96-kan kun baad hal ku dhufanaysa. Maxay noqonaysa markaad hal ku dhufato? De waa 96-kii un, kanna waad u qaybinaysa, sideediisii kun buu qaadanaya. 96-kii kumaad haddana labada u qaybinaysa, maxay noqonaysaa? 48,000, soo ma? Ku dhufo, ku dhufo ujeeda. Ha, 96-kii kun ayaad labada ku dhufanaysa, darbi yaa 192,000 ayay noqotay.
12 baad u qaybinaysa ya 16,000 waa tan u qoran. 96,000 ayaad lix ku dhufanaysa. Qof walba saas umaad samaynaysa. Markaad ugu dhufatana 12,000 baad u qaybinaysa, way istagaysaa un, nafsa natiija wey. Laakiin marna waa soo dhacdhacday, marna kor baad u kacday oo 12-kan intaasoo jeer baad adeegsatay. Imika halkaad markii hore 8,000 waxoo dhan u adeegsanaysay, imika 12-kanaad waxoo dhan u adeegsanaysa. Intood ugu soo dhufato ayaad isaga u qaybinaysa, waad ugu soo dhufanaysaa, isagaad u qaybinaysa, waad ugu soo dhufanaysaa, isagaad u qaybinaysa, waad ugu ya
Maxaa markaa 12-ka lagu dhuftay soo baxaa loo qaybinaya miya?
ha 12-ka waxba lagu dhufanaya. Marka hore qof walba sahmigiisaad tarikada ku dhufanaysa, kadib baad asulmasalaha u qaybinaysa, asulmasalaad ku dambaynaysa, mar kasta asulmasalaad ku dambaynaysa. Waa dariiqadan labaad markaad ku shaqaynayso.
Tii horena waxay ahayd tarikada lagu dhufanayaa.
Tarikadaa asulmasalaha loo qaybinaya.
Loo qaybinaya.
Haa, ta hore waa qisma, u fiirso. Ta hore maxay ku bilaabmaysaa? Qisma. Ta dambana maxay ku bilaabmaysaa? Tan darbi bay ku bilaabmaysaa, tanna waxay ku bilaabmaysaa qisma. Natiijaduna waa isku mid. Dariiqada saddexaad iyadu waa nisba. Haddaad boqolleyda taqaan, boqolleyda iska xisaabso, laakiin fuqahadii hore dee boqolley may jirin oo boqolley laguma shaqayn jirine. Waxay odhan jireenuun saddex 12 maxay ka tahay? Saddexdu 12 maxay ka tahay? Rubuc bay ka tahay. Khalaas, halkan afar u qaybi marka, tan afar u qaybi ya afar iyo labaatan miyaan afar laatanaysa. Lixii 12 maxay ka tahay? Haaf. Marka tan laba u qaybi, 48. Laba 12 maxay ka tahay? Waa lix meelood oo meel. Tan lix u qaybi, soo 16 ma waaya. Halku 12 muxuu ka yahay? Nisfu sudus baa la yidhahda, suduska barhkii buu ka yahay. Macnaheedu waxa weeye intood lix u qaybisa haddana laba usii qaybi, ama marka horeba 12 u qaybi, ama dee sidii jajabkaba uga shaqee. Eeg sidan un kala wadagedi uun. Saddex loo imika tani waa maxay? Waa saddex loo qaybiyey 12 ayuu odaygani leeyahy. Inantu maxay leedahay? Lix loo qaybiyey 12. Ummadu maxay leedahay? Laba loo qaybiyey yaa culamo 16. Odaygu muxuu leeyahay? Hal loo qaybiyey 12. Sidaa markay tahay ayuunbaad waxaad keenaysaa tarikadii dee, tarikadii unbaad keenaysa. Soo 96 may ahayn? Waxaad odhanaysaa uun hal loo qaybiyey 12 u nisbee 96,000. Sidii jajabka looga shaqayn jirin uga shaqee. Ya caadi ugu dhufo, caadi ugu dhufo, cafwan, caadi ugu dhufo, sida ay tahay un ku dhufo. Ya isku dhufo dee, maxay noqonaysaa? Loo qaybiyey 12, dee isku qaybi, maxay la mid tahay? Ya 8,000. Waaya, 12 waxaad ugu dhufataa maxay noqonaysaa? Labadan un isku dhufo, 0 0 0 2 18 19 loo qaybiyey 12. Tanna waa nafsa shay. Maxay kula mid noqotay tani? 16,000 bay noqonaysaa. Tanna waa nafsa shay, lix loo qaybiyey 12 soo maha, lagu dhuftay maxay la mid tahay? 0 0 0 6 Arbaca 57. Soo sidaa maaha? Sidaa ma tahay? Yah, soo saa ma noqonayso? Oo loo qeybiye 12. 48,000 waa inay noqoto. Tanna waa nafsa shay, saddex loo qeybiye 12 lagu dhuftay 96 waxay kula mid tahay 0 0 0 8, saddexna sagaal ku dhufo toddobiyo saddex sagaal ku dhufo 27, 28. Sidaa ma tahay? Loo qeybiyey 12, iyaduna waa inay soo baxda 24,000. Markaa ariiqatu nisba, ariiqatu nisba san waad uga shaqayn karaysa. Waxaan ka ilaalinayna hadday hadhow cawl kaa galo, dee waxaad qoranaysaa saddex loo qaybiy, hadday markaas halkan 13 ahayd, saddex loo qaybiye 13 baad ka dhigaysa, lix loo qaybiye 13, laba loo qaybiye 13. Marka waxaan dhan waa isku wada miduune, dee xabadan ugu horreysa ugu sahlan tan iska qaada. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Abyaaddii maalin walba waktigu ka dhacaya.